Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayaana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinla maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin kamid ahaanshiyaha janalka iyo sida weyn aad ugu xirantihiin ama aad u garab taagantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinaya. Guul iyo sharaf iyo cizi ku noolaada meel walba aad ku sugan tihiin. Waxaan idin leeyahay, haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeeyey aad nala kulanto, codsi weeyaan: subscribe saar, kambaleelka furo, fideoga noola gareeya, siina share gareeya. Wax idinka dhibi mayso, annagana waa inoo dan si aan u gaarno hadafkaan u soconno ee ah 100,000. Aad baad u mahadsantihiin. Waa ku jiitana, waa ku daahnay, xaruntaani aad baan u deganayn in badan. Waxaan rajaynayaa inaad si dhow inooga dhaqaajin doontaan. Waan ku mahadsantihiin. Waxaan doonayaa maanta muuqaal iga yaabiyo oo social media ku arkaa idinla wadaagi doonaa. Waxaan rabaa inaad marka iga dabageysaan sababtii hadda loo soo nooleeyey iyo sababta dhabta ah ee markaasi jirto iyo waxyaabaha uu markaasi aad adigu is leedahay. Fikirka waa muhiim inaan wada hadalno oo fikiryadeena isdhaafsano. Waa sababta oo channelka u furan yahayba. Waa mahadsantihiin. Marka waxyaabaha la yaaba waxay tahay, sidaynu ognahayba, maalmahii hore dagaala socda. Dagaalkaasi runtii dhinaca haddaa ka fiiris waa lagu kala adkaaday oo runtii ma jirto hadda maanta wax taagan, laakiin sabab ayaa jirta, sabab oo markaa anigu aad iiga yaabisay. Muuqaalkan waxa weeyaan Sharma Boy hees oo hore u qaaday, meesha uu saaran yahay iyo wixii ka dambeeyo markaad si fiican u fiirino, waxaa aaminsanahay inay tahay magaalada Muqdisho. Meesha uu joogo oo hadda uu ku sugan yahay inay magaalada Muqdisho tahay ayaan aaminsanahay. Laakiin muuqaalka waa lasoo qaato, waa lasoo cusbooneysiiyey, maadaama hees uu soo qaaday oo haddana usoo jawaabay ninka odaga ahaaye Big Moha. Dadkii tooda badan marka waxay isweydiinayaan sababta oo horta xilligaani layskugu soo qaatay iyo dagaalka asliyanba show hadda ma bilaabanina u malaynaa, waqti hore mid soo jiitamayo ahaa. Bal horta muuqaalka ayaan idinla wadaagi doonaa, waan isku soo laabanaynaa. Bal daawasho wacan.
Soo wada fundi ciyaalka lundi cadabtada dib u dhunji, weji mugdi, surwaalka cisuunkana dhuuji, maskaxda tuuji, ismuuji, magaca Soomaali xooji, riya raabkaaga ma jiray, naga jooji jooji, weji duud, waxaan u tartamay Hollywood everyday, adi waxaad ku jirtaa mood, waxaad taqaan sida loo cuno food, soo xiro suud, si kastaba isteelkaaga no good, waryaa.
Sidaynu soo wada aragnayba, muuqaalkani waa muuqaal hore, laakiin waxa uu karbaashaya markaan rag raabara raabaradaasi. Marka waxa isweydiiya waxay tahay, haddaa lasoo qaatay iyadoo laga dhigayo in maadaama ay haddana dib uu usoo qaatay ninka odaga ahaa ee Big Moha, oo dad badani weliba xitaa intuu kasoo hadlay hees cusub oo soo saaray oo ahayd in oo markaa Muqdisho yani iska soo duubo, soo dul saaray, TikTok oo soo dhigay oo Big Moha ka bixiyey markaasi, maxaa lahayn, commenti oo ka bixiyey oo maalmaha dhan aad arkaysay social media inay haysatay. Waxaa kasii dambeeyey hees oo soo qaaday Big Moha oo weli karbaashka uu markaas sii socdo, dadkana dhalinyarada reer Muqdishona ay aad uga hor imaadeen, maadaama ay iska soo baaba'day ama ay iska qabowday dagaalkii markaa iyaga u dhexeeyey ee lagu kala taageerayay, markaasina ay iska iloobeen reer Muqdisho. Haddana Big Moha markuu soo celiyey, waxa ay u jawaabeen waa wada ogtihiin, waa wada aragteen, oo maanta idinkagama sheekeenayo, idima lihi sidaas iyo sidaas, idinka waa fahmi kartaan. Laakiin waxaan rabaa sababta maxay tahay, sababta oo loo soo qaatay ayaan rabaa. Bal inaa haddii aad fahansan tahay, ilaa heesta waa hees hore, haddaa isku fiirisid oo isa saartidna waa muuqaalo is yeelan karaa, oo haddii aad tahay qof in badan wax daawado waa fahmi kartaa, jawaab ayay u noqon kartaa. Kan dadka way soo qaateen, dadkan waa jin. Xaqiiqda waxaa idiin sheegaa, dadka isticmaalo YouTubeyada iyo dadka tiktokarada iyo waxaa ka khatarsan, xaqiiqda waa taas ya, waxaa ka khatarsan dadka kale ee aanan markaasi social mediaha intiisa kale aanan isticmaalin, laakiin og wax walba oo social media ka dhexdhacayo. Xitaa waxaadan ogeyn iyagoo ogyihiin, iyo adigan daawana waxaadan ogeyn, ama youtuberada waxaynan ogeyn iyagoo ogyihiin. Faarar haddii la dhaho iyagaa soo qabtaan, haddii waxyaabo hore la dhaho iyagaa soo qabtaan. Nin fanaan kusoo biiro fanka oo markaa khatar iska dhigayo, waagiisa horena markaas aanan ahayn sida hore oo loogu ogaana, iyagaa soo qabtaan oo runta u taabsiiyaan. Reer faar caadi maaha. Sharma Boy hees kale ayuu haddana soo wadaa, laakiin maalmahani dadka qaar waxa ayba leeyihiin Sharma heesihiisa isaga oo alifan jiray iyo heesaha markaas lagu yaqaanay waa uu dhinac maray oo hadda ma qaado, oo heesaha hadda hees oo waxaa jirtay oo hore loo qaado oo kale oo laxamkeeda uu soo qaatay inuu qaadayay dadka. Laakiin waxay aad u xiiseeyaan ama marnaba aysan ka hoos dhacaynin amaba ay ku taageeraan naxariista. Xaqiiqda waa fanaan naxariis badan. Fanka markii laga reebo waa fanaan naxariis badan. Waxaa kuu leeyahay.
Waxaanu ognahay ama dhammaanteenu ka wada warhaynaa in uu dad badan, fanaaniin badan oo heese lasoo qaaday ay jiraan, oo qaarkood xitaa markaasi aad ugu mahad celinaya markii ay shakhsiyadiisa kaaga sheekeynayaan. Dadna waa wax arkay, dadna waa wax loo sheegay. Inta aragtay aad bay uga mahad celinayeen sida uu qiimaha badan ee uu markaa ula shaqeynaya markii ay dan kaasoo gasho ama aad meel ku kulantaan ama fanaan heesa ha noqoto ama wax kale ha noqoto, aad bay uga sheekeynayeen oo aad bay markaasi uga hadlayaan. Marka mar walba waxaan idiin sheegayaa, qofka waxa lagu ammaanaa oo keliya waxa uu ku ammaanan yahay, waxaana uu ku ammaanan yahay sida qiimaha weyn ee markaasi uu runtii uu dhinac wax ugu qabto fanaaniinta kaleeta. Wax uu la dagaalansan yahay oo fanaaniinna sida ugu badan hal qof iyo laba qof inaa aragtaa laga yaabo. Inta kale fanaaniin ay isdhinac joogaan ama ay iska dhinac shaqeeyaan ama ay isla socdaan ama ay garab taagan yihiin ayaa in badan ka badan dadka kaleete. Markaasi runtii marka waxaan leeyahay, ninka waxa uu soo wada iyo webiga yaaweyn. Midda kale oo aan la yaabo ayaa waxay tahay, dadka reer Muqdisho caadi maaha, wallahi waa dad fanni ah waay. Maadaama ay sheekadii marka hore iyaga dhisaayeen oo iyaga wadeen oo dagaalkaas iyaga marka maadaama oo yacni ay wax ka tabanayeen ama ay wax ka islahaayeen, waxbay ka tabanayeen. Markaasi habeen habeenada kamid ah waa xasuusatiin, marka taa ay isku soo dhammaatay, Big Moha ayay hawada u qaadeen. Waxay soo qoreen oo kaleeto oo la yaab lahayd oo aan la yaabay, waxay yidhaahdeen dadka qaarna iyagaa iswado, fanaaniinta qaar iyagaa iswado, fanaaniinta qaarna waa la wadaa. Kan la wado waa waqti kooban waxa la wadaya dheheen, laakiin kan iswadaa isaga ayaa weliga iswadi doona. Waxay ula jeedaan oo la yaab leh, Big Moha waa la wadi jiray, laakiin Sharma Boy isaga iswaday ee ka wadaan. Xaqiiqda marka laga hadlana, reer Muqdisho Big maxaa lahahay, ninka odagaa Sharma ma necbano, waa ay jecel yihiin, laakiin keliya waxa ay markaasi tusayeen khaladkii oo iyaga gafku ka galay inay canaanan karaan iyagoo walaalnimo u canaananayo. Isagana waa uu ka qaatay, markiiba waa uu qaatay. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in dadkeena maanta ay caqliyeysan yihiin, dadkeena inay caqligooga uu sugan yahay oo diyaarsan yahay, wax walbana ay fahmi karaan, wax walbana ay og yihiin, waxay diidaan ay diidi karaan, waxa ay ogolaadaan ay ogolaan karaan. Taasaa farxad inoo ah, taasaa wax weyn oo kudayasho mudan inoo ah, maadaama aan soo marnay zamano badan maanta. Laakiin waxaad moodaa isbedelo badan inay jiraan xagga caqliga oo ay dadka fahmayaan wax walba oo xaqiiqda ah iyo qofka iyaga qof u ah iyo qofka aan iyaga qof u ahayn intaba inay fahmayaan. Marka taasi waa mahad Ilaahay. Taaniya shacbiyadda ugu weyn Sharma waxa uu helay oo markaan dambe uu helay markii xaajiyadiisa qaliinka ay galaysay, habka uu ula dhaqmay iyo tacaamulka uu sameeyey ayaa waxa uu ahaa mid aanan innaba la qarin karinin, mid aanan caadi ahayn, mid ay ku adag tahay inuu qof walba uu sameeyo. In xilliga ay xaajada adag tahay inuu garab istaag u muujiso qofkaaga waa mid aad u adag, waa mid aysan dadka dhan ku wada fikiri karayn. Qofka ku fikraana waxaanu ognahay inuu yahay qof wanaagsan oo qalbiyan iyo dad ahaan u wanaagsan inuu yahay. Marka maalintaasi waa maalinta guud ee anigoo aan salaanta u saaray oo aan yiri horay u soco. Ninkaasi xaqiiqda maalintaas toos u taageero weeyaan. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Idinkana kolley aragti iyo fikir iyo caqli intaba waa leedihiin oo waan idinku tixgelinayaa, waana idinku taageerayaa. Waxay kula tahay waad nala wadaagi doontaa oo xagga commentiga ayaan ku daynaynaa. Muuqaalka laa gareeya, siina share gareeya. Intaan midxii ku kulmi doonana, nabaadiino.